Maantana, saaxib, aad baa idin salaamaya. Waxaa rabaa muuqaalka inaan kugu soo arooriyo update u dambeeyay coinka Bitcoin, gaar ahaan bisha aan ku jirno ee June 2024. Waxaan rabaa insha inaan isla fiirno Bitcoin price prediction oo la filayo inuu gaaro $150,000 sanadka dhamaadkiisa. Update fiican baa kaga haya. Qodobka labaad, saaxib, waxaan ku fiirin doonaa waxa loo yaqaan market trend. Saa ognahay, waxaa laga soo celiyay Bitcoin 69. Derbigaas buu jebin la'yahay. Haddii uu jebiyo oo la filayo sanadka inuu jebiyo, ayadana update baan kaga haya iyo waxyaalaha, saaxib yaal, la filayo. Saaxib yaal, qodobkan saad waxaan ku fiirin doonaa institutional and regulatory developments. Waxaa jira bangiyo waaweyn oo ku yaala dalka Yurub, gaar ahaan bangiga loo yaqaan Deutsche Bank oo Jarmalka laga leeyahay, oo runtii waxa weeye aqbalay mid ka mid ah platformyada ugu caansan oo dalka Yurub laga leeyahay, taasoo keenaysa more waxa weeye in suuqan cryptocurrency asna u sii baxo. Sidoo kale, saaxib, ugu dambeyntii waxaa update kaa sii doona legal updates, gaar ahaan institution loo yaqaano SEC, Securities and Exchange Commission, oo waxa weeye agency u qaabilsan dalka Mareykanka inuu markasta monitor gareeyo tradingada iyo applicationada la maalgashto oo kale. Asna update fiican buu ka soo saaray, taasoo runtii mustaqbalka cryptocurrency fiican update dalka Mareykanka gaar ahaan usoo kordhisay. Mar saaxib, waxaan rabaa update ugu dambeeya ku saabsan Bitcoin insha Allah muuqaalkan kugula share gareeyo. Insha Allah ilaawin inaad videoga like saarto. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay cryptocurrency guud ahaanba online, why not soo subscribe gareey YouTube channelkeena? Sidoo kale soo follow garee pagekeena. Waxaan shaacinay bishan, saaxiib yaal, course lagu baranayo cryptocurrency bilow ilaa dhammaad oo runtii af Soomaali aan ku diyaarinay. Sanadii u dambeysay ogeed maxaan ku sahlay suuqan. Dabcan codsi badan oo dhalinyarada igu xiran iyo noogu yimid baa waxaan soo diyaarinay course update ah u dambeysa oo ah maalgashiga, weliba af Soomaali min bilow ilaa. Haddii aad fahantid basic iyo sidoo kale dhexdhexaadka cryptocurrency, aad bay kugu fududaanaysaa gudaha inaad joogto. Dabcan insha Allah waxaan rajeynaya inaad koorsada website gelabasha.com aad kaga soo biirtaan. Saaxiib, haddii aan ku bilaabno qodobkeena koowaad oo ah Bitcoin price prediction. Dabcan runtii article badan baa akhriyay, news badan baa la dhex maraya. Weli waxa weeye dad khubaraa oo suuqan waxa weeye ku takhasusta cryptocurrency, gaar ahaan coinka Bitcoin, baa waxay runtii waxa weeye saadaalinayaan inuu coinkan gaari doono 150. Awal saadaasha waxaa inuu sanadkan gaari doono $100,000, laakiin hadda waa la saadaaliyey oo mustale waxaa kusoo aruuray 150,000 oo gaari karo sanadka. Waxyaalaha keena waxaa kamid institutional demand for Bitcoin ETFs wax dhahaan, oo runtii dadku aad ayagana waxa weeye, saaxiib yaal, runtii ay u daneynayaan. Marka dabcan aniga talahaan waan ku dhihi lahaa Bitcoin lacag gasho. Runtii aniga xalay maanta aan kula muuqaalka duub waxa weeye waa shantii June, bishan shanteedii weeye. Soo marka runtii lacagaan geliyey, awal lacag guusha, lacag kale baan kusii daray. Marka waxaa rajeynayaa Bitcoin inaad lacag ku shubatid, waxaa rabta ha noqoto 500, 200, waxa awood adiga Bitcoin ku shuba. Next move buu noqon doonaa insha Allah Bitcoin oo runtii waxa weeye la filayo, saaxiba, in laga faa'iido. Marka tala ahaan cryptocurrency maal gasho, Bitcoin maal gasho, coinin kale ku xigan yar kale oo raqiiska aad awoodin. Sidoo kale, saaxiib yaal, inaad maal gasho baan kugula talinaya. Saaxiib, loogu investment waa mid kamid ah waxyaalaha dadka ay ku taajiraan weeye, weliba si short kada. Marka inaad investment plan leedahay, at least bishii aad 10% lacagta kusoo gashay maal gashid, always mataqaana waa wise idea weeye, waa fikir fiican weeye, waana u ahi doontaa mustaqbalka dhow. Saaxiib, qodobkeena waxa waa market trend. Saa ognahay, mostly resistance level waxay ku wareegaysaa 69 kuna coinka loo yaqaano, saaxiib yaal, BTC, oo halkaas baa runtii laga soo celinaya. Haddii marka jabiso oo runtii waxa weye si fiican u jabiso, waxaa la rajeynayaa in waxa weye, saaxiib, aad looga faa'iido. Waxaa la isleeyahay weliba mataqaana summerka aad buu waxa weye coinanka u dhaqaaqaan. Marka weliba dad baa arkay ku hayo coin hadda waa qaali cryptocurrency. Yes, cryptocurrency waa qaali. October muuqaal ka sameeyay dhalinyarada maalkasta, bishii labaad muuqaal ka sameeyay. Runtii hadda 70,000 oo maraya crypto Bitcoin, 50,000 oo marayay. Marka still waxaa la saaxiib yahay la maal gashto iyaan laga niyad jabin, waayo hore u soconaya. Markuu 90 ku gaaro BTC, dee markaas baa dareemaysaa in xilli xun lagaga tagay. Suuqa cabsi lama rabo. Waxa awooda 500 xataa iskaga tuuro, ugu yaraan 500, ugu yaraan 200, waxa awood ku tuuro, waa ka faa'iidaysataa. Saaxiib yaal, haddii aan hadda isla fiirino tusaale kale hadda bishii u dambeysay, haddii aan isla fiirino coinka loo yaqaano Bitcoin, kasoo qaad maanta almost shantii bisha ilaa waxaa dhahdaa waxa weeye shantii kale bisha fiiri ama lixda bisha oo maanta shalay ka dhig. Okay, haddii hadda isla fiirin, saa ujeedaa, saaxiib, 26.38% buu runtii kacay. Mostly halkan baa laga soo celcelinaya. Saad waxa aad runtii u jeedaan oo suuqa mataqaana correctionkan buu iskaga jiraa, correctionkan buu runtii iskaga jiraa. Marna waa bear, marna waa bull market weeye. Marka haddii uu jabiyo derbigan haddii uu jabiyo, runtii waxaa is leeyahay mataqaana meel fog buu gaarayaa, meel fog buu gaarayaa. Dad baa waxay leeyihiin 100,000 buu gaarayaa, doodaha qaarna waxay leeyihiin 150,000 buu gaarayaa sanadka dhamaadkiisa, end of this year. Marka runtii waxa weye dee waa ujeedaan dee suu usoo socdo coinkan. Waa this is mataqaanaa mother of cryptocurrency, waa coinka ugu caansan BTC. Waxa weye suuqan loo yaqaan crypto market. Mar hadduu asaga dhaqan u dhaqaaqaya, waa mar hadduu ku dhaco suuqan waxa weeye volatile u saameeyo labada dhinac, hadduu u saameeyo khasaare iyo hadduu faa'iido u saameeyo dowladda mataqaanta entire market, sidoo kale, saaxiib yaa, lagu saameynaya. Marka asaga hogaamiyey, waa kuwa ugu caansan. Shirkado badan baa hadda lacag gashtay. Waxa weye dowladda Mareykanka muuqaal baa ka sameyn doona. Aad bay institutionadu hadda u maalgashteen, lacag lahaan baran u isticmaalaan. Marka waxaas oo dhan waxay keenaysaa coinka inuu faa'iido badan keeni doono. Saaxiib qodobkan wuxuu noqonaya institutional and regulatory development. Bangiga la yidhaahdo Deutsche Bank oo laga leeyahay dalka waxa weye Jarmalka baa wuxuu si toos, saaxiib yaal, hadda waxa weye cilaaqaad oo la partnership oo noqday shirkaddan la dhaho Bitpanda, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Austria. Waa exchange dabcan, sida mataqaanaa Binance oo kale weeye. Toos ba, saaxiib yaal, cilaaqaad oo leeyahay. Taas marka waxay keenaysaa integrationka uu la sameeyeen Jarmalka.
Cryptocurrency inay horay u socon doonto. Dabcan asaga keliya ma ahan, waa bishan keliya update ugu dambeeyay bangiga hadda toos waxa weeye oo la shaqeynaya weeye. Bangiyada Maraykanka mostly way qaateen, kuwana hadday qaadanayaan. Marka dabcan xataa Yurub ahaan markaa fiirin, way adag tahay in la iibsado cryptocurrency, weliba Binance oo kale, laakiin waxay ogol yihiin waxa weye exchange kale sida mataqaana Coinbase oo kale, walletkaas way ogol yihiin. Exchange loo yaqaano crypto.com way ogol yihiin. Marka Binance niman Chinese kale xoogaa buuq oo ku furan dhanka marka Yurub la fiiriyo, laakiin Africa iyo wadamada kale, mostly America xataa kama shaqeeyo, laakiin Asia iyo Africa xoog shaqa, waa exchange weyn. Marka saaxiib, integrationkaas waxa weeye bangigan qaata ayadana bishan lagu soo daray, waxaa la filayaa inuu xoojiyo possibilities coinka loo yaqaana Bitcoin iyo guud ahaan cryptocurrency inuu move fiican sameeyo, weli move waali ah. Summerkana saa idin sheegaba move waaweyn baa ka dhaca cryptocurrency. Marka ha ku baraarugin markuu qayliyo baalka, hadda ku baraarug. Saaxiib, qodobka loo dabax regulatory and legal updates. Institutionka loo yaqaana SEC oo ah Securities and Exchange Commission, waa hay'ad dowladda Maraykanka u qaabilsan inay markasta monitor garayso suuqyadan ama applicationadan ama waxa waye bangiyadan ama institutionada dhan oo ku dhex jiro cryptocurrency payments. Bishan waxa aqbashay waxa loo yaqaano oo runtii approve siisay Ether ETF bay toos u aqbashay. Waa ogeyna waxa weeye bishii horena mataqaana Ethereum ETF way soo aqbashay. Marka waxaa la leeyahay mataqaana mostly toos bay dowladda Maraykanka bay u qaadanaysaa cryptocurrency. Oo xitaa saaxiib electionka hadda ka dhacaya dalka Maraykanka, waxa Joe Biden u dhexeeya mataqaana Donald Trump, labadooda si toos waxay ku loolamayaan oo major election issue ka ah doorashadooda waxa weeye waa cryptocurrency inay lacag ahaan u qaataan. Marka mar haddii wuxuu noqday hadda mataqaana global phenomenon issue buu noqday, mar haddii doorashada Maraykanka waxa weeye qodobada ugu waaweyn oo weli maanta miiska saaran yahay, waxa Congress xitaa ka doodayaan waa cryptocurrency in la aqbalo, si toosan loo qaato. Weliba dee hadda xilli waxay joogaan aysan qarin karin, maadaama dadka ay xoog u gashanayaan waxyaalaha dadka ku jeclaan. Waxaa kamid saaxiib yaal dhanka canshuuraha kale waa looga cararaya. Cryptocurrency canshuurteeda ma jirto, waa cidnaba ka tolsho. Dhanka marka la fiiriyo inflationka, sicir bararka, aad baa idan looga cararaya oo lacagaheena mataqaana fiatka doolarka, yuuradii, inflationka lama control karo, markasta waa la print garayaa. Laakiin BTC kale waxay leedahay supply limit bay leedahay, 21 milyan keliya adduunka ka jirto, 2 milyan ba hadda, 19 milyan waxa ku jira circulation supply ku jirta. Marka laga cararay dhankaas oo kale sida dahabka kale weeyo, sicir barar badan iyada sicir barar totally waxa weeye maba jiro, waa freedom ba dadka leeyihiin. Dadka Mareykanka kale waa xor bay leeyihiin, bangi iyo institution ku dhexeeya lacagtaada koontada kuma kama jiro. Saa ognahay lacag bangi ku taala, weliba reer galbeedka, maadaama dadka ajnabida ku jiraan, lacagtooda anytime baa la freeze garayn karaa ama laga xayiri karaa for no reason mostly. Laakiin haddii lacagtaada crypto kugu jirto, cid kaa freeze garayn karta ma jirto, xor baana canshuurna mostly ugu dhici mayso. Dadka taajiriinta Mareykanka u badan hadda waxay ka cararayaan waa canshuurta ugu yar ayagaa bixiyo, maadaama systemyo badan ay maraan. Marka saaxiib yaal, updatekaas ugu dambeeyay waxa weeye cryptocurrency. Insha Allah week kasta waxaan isku dayi doonaa video update ku saabsan waxa weeye Bitcoin iyo guud ahaan suuqa cryptocurrency inaan ku siiyo. Haddii aad rabtid inaad si fiican u baratid, saaxiib yaal, suuqa loo yaqaan cryptocurrency oo faham guud aad ka heshid, dabcan waa trending wey, haddeer xoog buu socdaa, inaad ka hartidna ma fiicna, waayo sanadaha socdo dhan update buu ahaan doonaa suuqaan, oo inaa marka hadda at least aad faham xataa guud aad ka heshid ku fiicanta. Marka koorsaan ka sameynay oo booqo sida galabashi.com kusoo biir koorsaas. Runta qiimo yaraan gadaynaa, dadka muslim boqolaal doolar bay gadaan, ana qiimo yaraan gadaynaa. Marka saaxiib, insha Allah aad u mahadsantahay, waan islaamaya.